Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa 19-ka bisha Febraayo, saacadda Afrikada Barina waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid a Maraykanka oo sheegay in Ruushka uu go'aansaday in maalmaha soo socda oo weerar ku qaado Ukraine. Musharaxiinta deegaan doorashadoodu tahay magaalada Boosaaso oo ka digay faragelin sida ay sheegeen lagu sameeyo doorashada kuraasta halkaa taalla. Siyaasiyiintaasi waxaa ka mid ah wasiirka qorshaynta dowladda Soomaaliya oo sidaan BBC da u sheegay.
Qabiilka ayaa kursigooda leh, kuraastooda ninkay doonaan ha siiyaan, faraha in looga qaado uqaashooda, arrimaha bulshada, ururada bulshada isdoortaan, ergooyinka 101da ergo loogu talagalay. Waa ku qoran tahay habraaci ugu dambe inaan dowlad goboleedku inaan faraha lala gelin. Marka waxaa teendhooyinka loogu dhisanayo faraha loola galay, ciidamada lagu keenayo, taasaan ka hortegan.
Qaramada Midoobey oo sheegtay in qaxooti Eritreyaan ah lagu dilay gobolka Canfarta ee dalka Etoobiya. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO na waxay ku dhawaaqday fursad in la siinayo dalal ka tirsan qaaradda Afrika si ay u soo saartaan tallaalada COVID-19. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Caddow. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiin doona. Aanse ku bilowna wararka caalamka iyo Mucaawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid Xasan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in sirdoonka dalkiisa ay farta ku fiiqayaan in maalmaha nagu soo aadan uu Ruushka weerar ku qaadi kara Ukraine. Meelaha suurtagalka ee inuu weeraro Ruushka waxaa ka mid ah magaalada caasimadda ee Kiev. Biden waxa uu sheegay in Maraykanka iyo xulafadiisa ay garab taagan yihiin Ukraine. Ruushka ayaa marar badan beeniyey inuu damacsan yahay inuu weeraro dalka ay dariska yihiin ee Ukraine. Wakaaladda wararka ee Ruushka ayaa kusoo warramaysa inuu qarax ka dhacay dhuun shidaalka qaada oo marta bariga Ukraine. Sawirro la baahiyey ayaa muujinayay qiiq cirkas ku shararay gudaha magaalada Lugansk, lamana oga waxa sababay qaraxaasi. Kooxda dusha kala socota arrimaha xuquuqul insaanka ee Suuriya ayaa ku warantay inay soo bateen diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ee bartilmaameedsanayo maleeshiyaadka kooxda IS ee ka dagaalama hal deegaan oo ku yaala dhulka qallalan ee Suuriya. Kooxda waxay sheegtay in ilaa 70 duqeymo lagu qaaday halkaasi Jimcihii, halka in ka badan 500 oo duqeymaha ay geysteen diyaaradaha Ruushkana laga furiyay halkaasi. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa shaacisay inay xayirayso ku dhowaad 160 milyan oo dollar oo gargaar ah oo loogu talagalay in la siiyo dalka Burkina Faso. Tallaabadan ayaa timid markii Maraykanka uu qiimeyn ku sameeyey dhacdadii lagu afgembiyey madaxweynihii Burkina Faso Roch Kabore dabeeqadii bishii hore. Taliyaashii hore ee ciidamada cirka iyo badda ee dalka Bolivia ayaa lagu xukumay min 3 sano oo xabsi ah. Gonzalo Terceso iyo Palmiro Jajuri ayaa waxaa lagu helay dembi ah kaalintii ay ka qaateen afgembigii ka dhacay dalkaasi sanadkii 2019-kii. Ugu dambeyntiina, booliska Canada ayaa xabsiga dhigay ugu yaraan 100 qof xilli ay ku horanayeen siday usoo afjari lahaayeen dibadbaxyada darawallada baabuurta xamuulka ee go'doominta geliyey magaalada caasimadda ee Ottawa. In ka badan 20 baabuur ah oo ay ku jiraan baabuurta xamuulka oo la dhigay bannaanka baarlamaanka ayaa la jiiday. Darawaliinta waxay markaasi wadeen saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey dibadbaxyo laga soo horjeeday tallaalka coronavirus ee qasabka ah si loogu gudbo dhinaca Maraykanka. Warkii dunida wanaginta.
Wuu mahadsan yahay Mucaawiye Maxamed Buraale oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna uu diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, aynu ku bilownay sidaad ku maqlayseen warka caalamkaba, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in uu rumaysan yahay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu go'aansaday in duulaan uu ku qaado Ukraine, iyadoo la filayo in weerarku uu ka dhaco maalmaha soo socda markaasi magaalada caasimadda ee Kiev. Biden waxa uu sheegay in qiimeyntaasi lagu sameeyey ama lagu saleeyey sirdoonka Maraykanka oo soo jeediyey in caasimadda Ukraine ee Kiev ay tahay bartilmaameedka koowaad ee Ruushka. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa warbixintan inoo haya.
Wadamada reer galbeedka ayaa ka cabsi qaba inuu Ruushku isku dayayo inuu xiisad been abuur ah uu ka sameeyo gobollada bari ee ka go'ay Ukraine si ay ugu abuuraan sabab uu duulaan ku qaado. Maraykanku ciidamada Ruushka ee ku sugan gudaha iyo xadka Ukraine wuxuu ku qiyaasay 169,000 ilaa iyo 190,000, tiradaasu ay ku jiraan maleeshiyaadka gooniyo goosadka Ruushka taageero oo ku sugan jamhuuriyadaha iskood madax banaanida ugu dhawaaqay ee Donetsk iyo Luhansk ee bariga Ukraine ku yaala. Khudbadda madaxweyne Biden uu ka jeediyey Aqalka Cad ayuu ku sheegay in Maraykanku uu haysto sabab uu ku rumaysto in ciidamada Ruushka ay qorshaynayaan Oo ay doonayaan inay weeraraan Ukraine toddobaadka soo socda.
We have reason to believe the Russian forces are planning to and intend to attack Ukraine.
Waxaan gaarnay in aan rumaysano in ciidamada Ruushku ay qorshaynayaan inay Ukraine weeraraan toddobaadyada soo socda iyo maalmaha soo aadan. Waxaan aaminsannahay inay bartilmaameedsanayaan caasimadda Ukraine ee Kiev oo ay ku nool yihiin 2.8 milyan oo qof. Waxaan caddaynaynaa in qorshaha Ruushka si cad loo qeexay. Innagu dagaal ma doonayno, sababtoo ah waxaan ka shaqaynaynaa inta ay awoodeennu gaarsiisan tahay inaan ka hortagno wax kasta oo Ruushku qiil uga dhigan karo weerar uu Ukraine ku soo qaado iyo in tallaabo kasta uu qaadi karo oo aan ka hortagno. Qalad ma samaynayno Ruushku haddii uu isku dayo qorshihiisa inuu fuliyo. Musiibada ka dhalata dagaalka aan loo baahnayn iyaga ayaa dusha saaranaya. Maraykanka iyo xulufadiisu waxay isu diyaarinayaan inay ka hortagaan khatar kasta oo la soo derista taaka ka mid ah dhulka waddamada NATO iyo wadar ahaan nabadgelyadeenna intaba.
The United States and our allies are prepared to defend every inch of NATO territory from any threat to our collective security as well.
Laga bilaabo hadda waxaan ku qanacsanahay inay Moscow go'aanka qaadatay, ayuu raaciyey, isagoo soo xiganaya Madaxweyne Putin. Jimcihii shalayna xaalad xiisadda Ukraine uga sii darayso waxaa ku dhaqaaqay hogaamiyayaasha labada kooxood ee gooni goosadka, iyaga oo dadka deegaanka ugu baaqay in ay deegaanada ay xiisaddu ka taagan tahay ka baxaan, iyagoo sheegay in ay Ukraine ay xoojisay duqaymaha oo ay weerar qorshaynayso. Ukraine dhankeeda waxay marar badan ku celcelisay inay weerar ay qorshaynayn, ayna doonayso inay dib u soo ceshato deegaanada ay kooxaha gooni goosadka gacanta ku hayaan, iyadoo adeegsanaysa oo keliya hab diblomaasiyadeed. Wasiirka arrimaha dibadda Ukraine Dmytro Kuleba wuxuu ku gacan saydhay waxa uu ugu yeedhay warbixinada marin habaabinta ee Ruushka. Deegaanada ay kooxaha gooni goosadka shacabka u sheegeen inay ka baxaan waxay noqon doontaa mid adag, maadaama ay halkaasi ku nool yihiin boqolaal kun oo qof. Warbaahinta afka dowladda Ruushka ku hadashana waxay baahiyeen basas tiro badan oo ay saaran yihiin dad deegaanadaasi ka soo barakacay oo kusii jeeda gudaha dalka Ruushka. Kremlin waxay sheegtay Madaxweyne Putin inuu amar uu ku bixiyey xero qaxooti in dadkaasi looga diyaariyo deegaanada ku dhow xadka Ukraine, gargaar deg deg ahna lala gaadho. Ruushka ayaa tan iyo 2014-kii taageero u fidinayay jabhadda hubaysan ee ka dagaalanta bariga Ukraine ee Donbass, halkaasina uu ka dhacay dagaal dhiig badan uu ku daatay, waxaana dagaalkaasi ku dhintay dad kor u dhaafaya 14,000 oo u badan dad rayada. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay dhacdooyinkii 48-kii saac ee lasoo dhaafay dhacayay ay qayb ka yihiin daandaansiga been abuurka uu Ruushka abuurayo si weerar gardarraa uu bannaysto. Sirdoonka militariga Ukraine waxay xalay sheegeen inay heleen xog ku saabsan in waxyaabaha qarxa lagu xiray kaabayaasha dhaqaale ee ka jira Donetsk. Dhanka kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in xaaladda bariga Ukraine ay ka sii darayso. Shir jaraa'id oo uu Jimcihii qabtay Putin wuxuu soo jeediyey eedeymo ku saabsan xadgudubyo dhanka xuquuqda aadanaha iyo takoor lagula kacay dadka afka Ruushka ku hadlo ee ku nool Ukraine, wuxuuna saxaafadda u sheegay inuu diyaar u yahay inuu madaxda reer galbeedka kala hadlo xasaladda ka taagan Ukraine, balse waxa uu ku eedeeyey inay iska indhatirayaan walaaca amni ee Ruushka. Waxa uuna ka digay heshiis kasta oo xiisadani laga gaadho uu ku jirayo ballanqaad sharci oo ku aadan in gaashaanbuurta NATO ay joojin doonto isballaadhinta ay ka wado bariga Yurub.
Mahadsanid, Cadow. Wasiirka qorshaynta dowladda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, haddana ka mid ah musharaxiinta golaha shacabka ee kuraastoodu taallo magaalada Boosaaso ee Puntland, kana mid ahaa siyaasiyiin shalay walaac ka muujiyay qaabka doorashadaasi loo qabanayo iyo halka lagu qabanayo, ayaa sheegay in qaabka ay wax u socdaan hadda uu yahay hab khilaafsan habraacyadii lagu heshiiyey ee doorashada. Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in isaga iyo siyaasiyiinta kale ay doonayaan in doorashada loo madax banneeyo qabaa'ilka iskale kuraasta, isaga oo ka digay faragelinta habraacyada doorashada ee lagu heshiiyey. Wasiir Jamaal ayaa waxa uu u warramay wariye Maxamed Xasan Dholo oo Boosaaso kula kulmay.
Horta warqadda inta ku qoran weeye hadalka muhiimadiisu, laakiin warqaddan soo saarnay waxay qayb ka tahay process aanu ku xaqiijinayno in doorasho cadaalad ay ka dhacdo magaaladan. Processkaasoo dhowr weji yeelanaya, dhowrkaa weji ayay ka mid ahayd baaqan. Tallaabooyin kale aan qaadanayna waa jiraan oon hubinayno in si cadaalada dimuqraadiyada dadka ogol yihiin doorashadan ku dhacdo, jajuub iyo dhac iyo boob iyo cagajugleyn iyo in beelaha madaxa lasu geliyo aanay dhicin.
Qayb ka mid ahayd. Marka inta kalena insha Allah maalmaha soo socda la arki doona hadii Alla.
Iyadoo aan ognahay inay weli shahaadooyinka musharaxiinta la bixin, maxaa keenay eedda inaa idinku eedayn soo jeedisan?
Dee eedeyn bu ahaba, waa xaqiiqa jirta. Anna waxaan ka hadalay tusaale ahaan goobta doorashada ka dhacayso, goob doorashada ka dhacayso airportka laga dhisaya tendo. Tendadaas ciidanka ilaalinaya ciidan maaha Soomaali, dowlad, maxaa la yidhaha, ciidankii Soomaalida loogu talagalay ilaaliyaan doorashooyinka ama booliiska Soomaaliyeed ama ciidan kale aan heshiis ku ahayn, AMISOM kale. Waa ciidan PMPF oo meelo kale laga fangarayo. Waan ognahay xaqiiqadiisa, sida lagu sameeyey, cidda lacagta bixiso iyo shaqadu qabto. Marka habraaci oo dhan waa ka hor imaanaysaa. Meel dadku tagi karaanna maaha, meel dadka wada furanna maaha, meel si cadaalad loogu tegi karana maaha. Marka qodobkaasaan xoogga saarnay, waana kasii hadlaynaa. Dadka gacanta ku hayan oo kala hadlaynaa, kuwa lacagta ku bixiya ee mashruucan dhan maamulan oo kala hadlaynaa, cid kasta oo ehel waan oo kala hadlaynaa, waana sii wadaynaa. Meelaha ay muhiimka tahay in la gaarsiiyo o dhan waa gaarsiin, dee dal gudihiisa noqon lahayd, dibadda noqon lahayd. Waxyaalaha ayaan ka mid tahay aan ka hadalay, tallaabooyinka qaadanaysa ku xiga ama kaysaskan aan rabno inaanu soo bandhigno mustaqbalka haddii saa lagu sii socdo.
Waayahay, goobta doorashadu ka dhacayso iyo amniga doorashada labadaba waxaa ka mas-uula maamul goboleedka doorashada qabanaya. Ma kala hadasheen iyaga? Ma la fadhiisateen waxa aad qabtaan?
Maxaaba lagala fadhiistaaba haddababa kusii dhaqaaqeen oo meeshiiba dhisayaan oo ciidanka ilaalina, xataa ciidan ay maamul goboleedka u madax bannaan yihiin maaha. Marka tallaabada qaadaan baaba khaldanba. Cid halka joogta oo arrintaa qaabilsan oo ama guddiga amniga hadday noqon lahayd, qaranka doorashooyinka hadday noqon lahayd, habraacii lagu heshiiya amniga doorasho hadday noqon lahayd, mid kastoo khilaafsan yahay. Marka annaga shaqadeedaan qabsanaynaa, dokumentigeedaan diyaarsanaynaa, qoraaladeedaan diyaarsanaynaa, tallaabooyinka qaadan oo isku xijsanaynaa. Arrintan maaha arrin iska sahlan oo nin intu meel teendha ka dhisto oo wuxuu rabo sameynayo iska qaadanayo. Arrintan waxa ay keenaysaa cawaaqib xumo fog dadka ku shaqada leh, faraha ku haya, iyo dadka kale ee garab ku siinaya intaba ay ku keeni karto mustaqbalka hadday saa kusii wadaan.
Waxaa jira waxaa ku celcelisay tallaabooyin baan qaadayna. Maxay yihiin tallaabooyinka aad qaadaysaan? Ma waxaa idinka qallaasa miyaa rabtaan inaad ridaan?
Anagu qallaasama oran qaadayna. Waxaan ku yidhi waxaan diyaarinaynaa sidaan ku xaqiijin lahaa in meesha doorasho cadaalad ka dhacdo.
Sidee lagu
Doorashada cadaaladana wejiyo badan bay ku iman kartaa. Marnaba annaga qorshe nooguma jirto inaan qallaas iyo dhiig Soomaaliyeed daadino, laakiin waxaan rabnaa si kasta oo ay ku suurtagelayso in doorashadaas si cadaalad ugu dhacdo, dadka Soomaaliyeedna si madax bannaan isu doortaan, qabailadaasna aan godob kala gelin, qolo walbana ay madax bannaantay doorashada inay u dhacdo, iyadoona cidna loo cagajugleynin, cidna la dhacayn, cidna laga hor istaagayn. Waxyaalahan ay qorshaysan ee wadaan dadka qaarkiina waa ognahay. Marka waxaan ka hortegi lahayn oo nidaamsan ayaanu gacanta ku haynaa, ka shaqeynayna.
Doorashada iyo kuraastan dhacaysa iyo dadka ku tartamayaba qabaa'il baa leh. Qabaa'ilkii waa ku dhex jirteen, miyaa ka aamin bahdeen?
Maya, qabaa'ilkan ma rabnaaba in loo madax banaaneeyo. Qabiilka iyaga kursigooda leh, kuraastooda ninkay doonaan ha siiyaan. Faraha in looga qaado oqaashooda, arrimaha bulshada, ururada bulshada isdoortaan, ergooyinka 101da ergo loogu talagalay. Waa ku qoran tahay habraaci ugu dambe inaan dowlad goboleedku inaan faraha lala gelin. Marka waxaa teendhooyinka loogu dhisanayo faraha loola galay, ciidamada lagu keenayo, taasaan ka hortegin. Faraha looga qaado, meelihii lagu heshay jaamacadihii ha la geeyo, meel dhexe ha la geeyo, iyagu ha isdoortaan. Qof allaale qof kalsoon yahin hala soo baxin. Laakiin in wax laysku qorqorto danta reerkana maaha kursiga leh, tan qarankana maaha, tan Soomaalinimadana maaha. Marka arrimahaasaan ka digaynaa in lagu sii socdo, lagu fogaado.
Guddiga doorashooyinka FIT iyo CT kala sarreeya ayaa doorashadan gacanta ku haya. Iyaga kalsoonidooda miyaa lumiseen?
Waa arkaynaa barorta waxay soo bandhigaan, laakiin sida hadda wax ku socdaan waxaan ka digaynaa in wax qaldamaan. Meelo badan wax ka socda waa aragta wax ka dhacay, sida wax loo maamula waa loo jeedaa. Soomaali dhan waa ka dheragsan tahay baroskiisa ku socdo. Annaga marka waxaan ka digaynaa in arrintu ay sidaa kusii fogaato oo saa lagu kala dhinto. Hawshan waxaan rabnaa in guddigu ay habraaca fiiriyaan, doorasho se loogu talagalay u qabtaan, inaan loo digteed garan loo yeerin waxaan sharci ahayn meesha ku qornayn.
Wasiirka qorsheynta dowladda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo u waramayay weriye Maxamed Xasan Dhalo ayuu kaasi ahaa. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda qodobkaasi kasoo dhiibtay. Xamde Muuse Saalax oo joogta Baran waxay leedahay: waa soo dhaweynayaa hadalka kasoo yaray musharaxiinta deegaan doorashadoodu tahay magaalada Boosaaso. Waa in la isku dayaa musharaxiinta iyo ergada soo dooranaysa. Faragelintana haddii ay sii socoto waxa ay keeni kartaa, ay leedahay, in qalalaas uu markaasi hareeyo kuraasta halkaasi taala. Falastiin Khaliif Yuusuf oo joogta Muqdisho iyana waxay leedahay: musharaxiinta deegaan doorashadoodu tahay magaalada Boosaaso oo ka digay faragelin lagu sameeyo doorashada halkaa ka dhacaysa Boosaaso weeyaane, waxay muujinaysaa in ay yar tahay kalsoonida qabsoomida doorashada iyo in ay u dhacdo xad xor iyo xalaal. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo halka aragtidooda noogu soo diray. Welina halkaad naga dhegeysanaysaan Waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Ugu yaraan shan qof oo qaxooti ah oo kasoo jeeda dalka Eritrea ayaa la dilay kadib markii rag hubaysan ay weerar ku qaadeen xero qaxooti oo ku taala gobolka Canfarta ee waqooyi bari dalka Etoobiya, halkaa oo ay kasii socdaan dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo fallagada TPLF ee kasoo jeeda gobolka ay dariska yihiin Canfarta ee Tigray. Sidaasna waxaa sheegtay Qaramada Midoobay. In ka badan 100,000 oo qaxooti Eritreyaan ah ayaana ku noolaa gobolka Tigrey, waa gobolada Tigrey iyo Canfarta, markii dagaalku uu ka qarxay 15 bilood ka hor. Warkan waxaa magaalada Addis Ababa ka soo diray wariyaha BBC da Kalkidan iyo Beltal, waxaana soo jeedinaya Axmed Nagaashi.
Dalkoodii waxay uga qaxeen cadaadis siyaasadeed iyo in qasab lagaga dhigayay inay ciidamada ku biiraan. Muddo sannadahana waxay joogeen oo ay badbaado ka heleen dalka ay dariska yihiin ee Etoobiya. Laakiin markii uu dagaalku ka bilaabmay gobollada Tigray iyo Afar ayaa tobanaan kun oo qaxooti Eritreyaan ah uu dagaal qabsaday. Badanaa waxa weerara ku qaadayay askarta Eritrea ee taageerayay ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale fallaagada Tigray laftooduba. Dhacdadii ugu dambeysay ayaa haatan hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay waxay sheegtay in Jimcihii ugu yaraan shan qof oo qaxootiyaa lagu dilay xerada Berhale, sidoo kalena dhowr dumara la afduubtay markii ay dable weerartay xeradaasi horraantii bishan. Dad badan ayaa ka firxaday xeradaasi oo ay qaarkoodna kala lumeen eheladoodii. Dagaalka ayaa meelo badan oo waqooyiga Itoobiya ah haatan xaddigiisii uu ka yaraaday, inkastoo weli lagu soo warramayo inay dagaallo ka dhacaan gobolka Cafarta oo ay maamulka gobolku ku eedeeyaan fallaagada Tigray gardarre iyo inay weeraraan goobo rayidku joogaan. Hase yeeshee xogaga Tigraygu way beeniyeen inay rayidka beertilmaameedsadaan.
Mahadsanid Nagaashi. Markaana ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ku dhawaaqay in lix waddan oo Afrikaan ah la siin doono tiknolojiyadda loo yaqaano mRNA si ay markaasi u dhistaan xarumo soo saara tallaalada iyagoo u gaara ah oo ka caawinaya markaasi qaaradda in ay hesho isku filnaansho looga hortegayo cudurka faafa ee COVID-19. Masar, Kenya, Nigeria, Senegal iyo Koonfur Afrika iyo sidoo kale dalka Tunisia ayaa heli doona tiknolojiyadan loo isticmaalo tallaalada Pfizerka, BioNTech iyo Moderna. Haddaba sidee ayay u shaqaysaa tiknolojiyadan Africa lagu taageerayo? Waddamadaasi awood intee leeg ayay u leeyihiin inay soo saaraan tallaalada loo baahan yahay? Su-aashaasi iyo kuwo kale ayaan weydiinay Doctor Cismaan Cali Gaboose oo ka howlgala isbitaalka Kenyatta National Hospital ee magaalada tan Nairobi. Waxa uu u warramay Axmed Nagaashi.
Walaal Axmedow, tallaalada qaabka loo raaco ayaa laba nooca. Qola waxay raacdaa qaab la yidhaahdo DNA, qolana waxay raacdaa waxa la yidhahda RNA. Marka qoladan teknolojiyadda tallaalada qaar ay leeyihiin ee la yidhahdo messenger RNA weeyaan teknolojiyadda la doonayo wadamo Afrikaana in lagu baritaaro oo ay ayagu iskood u bartaan teknolojiyadda in wax lagu soo saari karayo. Waxaana ka mid a kuwa qaabka raaca Pfizerka oo tallaal caan oo la yaqaano iminka dee dunida iyo Modernaha iyo wadamo badan oo Afrikaan iyo Yuruba laga isticmaalo. Qolada DNA da raacdana oo teknolojiyadda ku shaqaysana waxaa ka mid ah Johnson Johnsonkiyo. Marka haddaan usoo noqdo, waxa Africa loogu deeqayo ee la fahansiinayo waa teknolojiyadda messenger RNA da nooca loo yaqaano ee tallaalada lagu soo saarayo. Marka waa farsamadii iyo sayniskii, khibraddii oo la isku daray, taasoo keenaysa in lasoo saaro tallaalka. Marka khibraddii iyo aqoontiiba waxaa loo soo waaridayaa Africa say tallaaladu ayagu iskood u soo saartaan.
Dalalka loo doortay ee lixdaa waxaa ka mid a Kenya oo aad adiguna tahay dhakhtar ka howlgala cisbitaaladeeda waaweyn. Awooddii farsamo ee shaqaale iyo qalabkiiba ma haystaan dalalka Afrika, weliba Kenya oo aad xogogaal u tahay?
Wadamada lixda ee Africa la doortay, si markaad u eegto, waa Afrika wadamada la tuumaynay ugu aqoon fiican yihiin. Dhinac kalena marka la eegana region baa lagu base garayo. Markaad qaabka ay geographical aad eegto, way kala filiqsan yihiin oo meelo kala durugsan bay ku yaalaan Africa dhinacyada kala duwan. Marka aqoonta xaggeeda marka loo yimaado, waa kuwa ugu aqoonta roon Africa marka South Africa iyo Masar iyo Kenya laga warramayo. Xogtana aqoon ay keligood qabanayaan maahan ee waxa weeyaan ciddii la qaban lahayd iyo systemkii iyo wixiiba waa laga taageerayaa. Marka waa la korinayaa ilaa iyagu ay khibradda iyo awoodda ay iskood usoo saari karayaan. Marka waa in shaqaalo la tababaraa, qaabkii la fahansiiyaa. Marka waa nidaam dhan oo guuraya sidii looga dhaadhicin lahaa weeyaan sidii loo soo saari karayo teknolojiyadda tallaalada COVIDka loo isticmaalayo.
Mar haddii aad sheegtay dalalkaasi ay yihiin kuwii la tuhmayey ugu aqoonta badnaa Afrika, xaddi intee leeg ayay soo saari karaan bay kula tahay marka ay hawshaa bilaabaan?
Waxay ku xidhanta, walaal, facility-ga ay ku shaqaynayaan. Marka wadamada Africa way ku kala horumarsan yihiin. Qaar baa, tusaale ahaan South Africa, wadamada kale Afrikaanka way ka horeysaa. Marka waxaa la filayaa inay wax badan soo saari doonto, waayo way ka aqoon badan tahay wadamada kale Afrikaanka marka la barbar dhigo. Facility-ga iyo equipment-ga waxaa la isticmaalayana way uga horeysaa wadamo badan Afrikaana. Marka dhammaantood isku level ma noqon doonaan, way kala duwanaan doonaan qaabka iyo awoodda iyo rate-ka wax soo saarkooda. Marka tallaalada cusub ay soo saarayaan la eegi doono. Marka waxay ku xirnaan doontaa intay soo saarayaan, awoodda ay leeyihiin wax soo saaraan iyo shaqaalahooda caafimaad ee ka howlgalaya iyo xarumaha caafimaadka lagu qabanayo shaqadii lagu qabanayo. Marka waxaasoo dhan wax kala wax bedeli doona.
Dhan kale marka laga eego, maadaama oo la siiyey fursadda Afrika, faa'iidooyin kale iyo albaabo kale oo aqooneed oo ay arrintani u furi kartaa suurtagal ma tahay dalalka Afrika?
Haa walaal, anigu waxaan tuhmayaa wadamada Africa markii hore aqoonta sidoo taroo kale ay tallaaladu ka mid yihiin waxay ahaayeen qaar ay ku adkayd inay helaan. Tallaaladan loo isticmaalo qaabka messenger RNA-ga waa tallaalo muddo soo qaatay inay heerkan soo gaaraan. Waa tallaalo soo qaatay in aqoontooda muddo badan laga soo shaqaynay in la fahmo. Marka iminka maxsuulkoodii baad moodaa sanadadii ugu dambeeyey tallaalada messenger RNA-ga in la isticmaalo. Marka aqoontaas waxay keenaysaa inay albaabada u furi doonto, oo haddii shaqaalihii iyo staafkii Afrika ay bartaan tiknolojiyadda cusub ee tallaalada lagu soo saaro, waxay keeni kartaa inay iyaguna falkiyaan ama ay keenaan inay cudurro badan oo Afrika la daalaa dhacayso ay tallaalo usoo saari doonaan mustaqbalka, waa haddii sida wanaagsan looga guulaysto.
Doctor Cismaan Cali Gaboose oo ka howlgala cisbitaalka Kenyatta National Hospital ee magaalada Nairobi oo u warramayay wariyaha BBC da Axmed Nagaashe ayuu kaasi ahaa. Welina halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC. Saacaddan waxay tilmaamaysaa 7:22.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Ciyaarihii ayaa inoo soo socda, hase ahaatee markaan bil kadib qaraxii weynaa ee kala kaxeeyey dhammaan bulshada reer Gaana, weli in ka badan 1000 qof ayaa ku nool xeryo ay dowladdu siisay, balse waxa ay dadkaasi sheegayaan in ay quus ka joogaan in dowladdu ay ka caawiso sidii ay uga soo kaban lahaayeen wixii dhib gaaray. Booliiska ayaa sheegay in qaraxu uu dhacay kadib markii gaari siday walxaha qarxa uu ku dhacay mootada loo yaqaano dhugdhugleyda, waxaana ku dhintay 13 qof. Wariyaha BBC da Thomas Nadi ayaa halkaa tegey si uu usoo arko qaabka ay bulshadu ula tacaalayso xaaladda halkaa haatan ka jirta. Warbixintan ayuuna ka soo diray, waxaase soo jeedinaysaa Fartuun Ismaaciil.
Waa Jamiima Buwanda oo ah hooyo 10 caruura dhashay oo laba dukaana magaalada ku lahaan jirtay, laakiin waxay hantideedii oo dhammi ku gubatay qaraxii goobtan ka dhacay bishii hore.
Aad baan u murugoodaa markaan halkan imaado, waxayna ay xasuusinayaan inaan noloshii iminka salka ka soo bilaabayo. Waa arrin murugo leh midhkaasi, laakiin haatan waxba ma haysano oo waxaanu u baahannahay caawimaad. Fadlan dhawaaqayga maqal oo na caawiya.
Muuqaal laga duubay dhacdadaas ayaa muujinaysa dadka ku soo xoomay booyad dab qabsaday, waxyar kadibna waxaa dhacay qarax. Wuxuu dabkii wada gaaray boqolaal guri. Inkasta oo haatan burburkii laga xaaray goobta, ma jirto weli xog buuxda oo laga hayo sida ay wax u dhaceen iyo sida bulshada halkan ku nool ay uga soo kaban doonto khasaaraha gaaray.
Maamulku wuxuu leeyahay in dib u dhiska magaaladani qaadan doonto qiyaastii 6 bilood ilaa iyo sanad. Samuel Abu Jinapor oo ah wasiirka dhulka iyo macdanta ayaa waxa uu leeyahay:
Waxaan doonaynaa inaannu hawshaa si qorshaysan u galno oo weliba waafaqsan qaababka ugu fiican ee dhismaha guryaha ee caalamka. Waxaanan doonaynaa in lacagta lagu bixinayo dibudhiska ay ka muuqato tayada waxa la dhisay.
Haatanse dhismayaashan cooshadaha ah ayay dadkii goobtan guryahoodii kaga gubteen ku jiraan oo la dejiyey, oo ay ka mid tahay Jamiima iyo 1000 qof oo kale. Laakiin dadka xeradani ku jira kuma faraxsana duruufaha ka jira goobtan. Gaar ahaan waxay walaac ka qabaan in la isku badan yahay, iyadoo ay jirto khatarta COVID-19, xilli roobaadkiina bilaabmayo. Waa teendhooyinka ay dadkani ku jiraan midkood, marka aad gudaha u gashana kulaylka lama xamili karo. Teendhadan oo keliya waxaa yaala in ka badan 30 furaash. Dareenka meesha ka jiraana waa mid laga garaabi karo, maadaama oo ay dadku u baahan yihiin in ay nolol habboon helaan. Shirkad macdanta ka qoda Gaana oo laga leeyahay Spain ayaa ka shaqaysa samaynta, kaydinta iyo daabulida walxaha kiimikaadka ee qarxi kara, waxaana shirkadda lagu ganaaxay $6 milyan maadaama oo ay raaci weyday xeerarkii badqabka. Lacagtaasi badankeed ayaa waxaa loo shubay sanduuq ay dowladdu maamusho oo loogu talagalay in uu taakuleeyo dadkii ku waxyeeloobay qaraxii dhacay, iyo sidoo kale in wax loogu dhiso bulshada halkan ku dhaqan. Dowladdu waxa ay sidoo kale shirkadaha ganacsiga ee gaarka ah weydiisatay inay iyaguna wax ku deeqaan, laakiin ilaa iyo haatan ma jirto magdhow laga bixiyey dadkii qaraxa ku dhintay. Maamulku waxay sheegeen in ay taasi u taallo qoysaska dadkoodu ku dhinteen oo ay tahay inay iyagu si toosa u dacweeyaan shirkadda booyadda qaraxday lahayd si ay magdhow u helaan. Waxaase jirta in booliisku weli wado baaritaankii oo aanay weli cidna eedayn. Hase yeeshee xaqiiqada haatan jirta waa in bulshada halkan ku dhaqan ee dhibaatadaasi weyn ay gaartay ay muddo dheer ku qaadan doonto in ay ka soo kabato khasaaraha gaaray.
Way mahadsan tahay Fartuun oo warbixintaasi soo jeedinaysay. Markaana wararka ciyaaraha haddii aynu eegno, waxaa dhacaya galabta ilaa caawa ciyaaro badan oo ka tirsan horyaalka Ingiriiska. Ciyaarahaasi ama kooxahaas is arkayana waxaa ka mid a West Ham waxay la ciyaari doontaa Newcastle, Arsenalna waxay is arki doonaan Brentford. Aston Villa waxay wada kulmi doonaan Watford, Brightonna waxay sidoo kale la dheeli doontaa Burnley, Crystal Palace waxay is arki doonaan Chelsea, Liverpoolna waxay iswajihi doonaan kooxda markaasi Norwich. Sidoo kale Southampton iyo Everton ayaa wada ciyaari doona, Man City iyo Tottenhamna waa ay kulmi doonaan. Ciyaarahaasna dabcan natiijadooda waxaad kala socon doontaan idaacadaheena dambe. Guud ahaan barnaamijkii subaxnimo oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow, anigoo Xasan Sheekh Cumar aan idinla socodsiinayey, Mucaawiya warka noo akhrinayay, Mubaarak ayaa dhinaca farsamada noo joogay. Dhammaanteen isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo 2da duhurnimo, sidaa iyo nabadgelyo.